Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay siyaasaddii arrimaha dibadda ay dowladda Soomaaliya uga faradhuudhuubantay beesha caalamka. Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani, Mudane Cali Axmed Cabdi Cali Cantar, oo ka hadlayay shuruudda cusub ay dowladda Sacuudigu kusoo rogtay dhoofka xoolaha Somaliland, ayaa sheegay in dilaaliin iyo ganacsato reer Somaliland ay arrinkan dabada ka riixayaan, islamarkaana ku tallaabsadeen dhaqan aan hore loogu arag Somaliland oo ah inay dalka keenaan ganacsatada xoolaha ee u dhashay wadamada Carabta, kuwaas oo ay toos u geynayaan sayladaha xoolaha si ay usoo kala baraan, iyadoo ay ujeedadoodu tahay in ay shirkadaha xoolaha ee wadamadaasi koota ku xidhaan suuqa xoolaha. Xogayaha oo Sabtida 29-ka Juun la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa nasiib darre iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in ganacsato reer Somaliland ay dheef ay ka helayaan dhoofka xoolaha awgood diyaar u yihiin inay dhaafsadaan qarannimada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Cantar waxa uu sheegay in xisbiga uu ka tirsan yahay ee Wadani uu taageersan yahay go'aanka ay xukuumaddu ku diiday shuruudda Sacuudigu, waxa aanuu kula taliyey in xukuumadda ay isku daydo in ay la xidhiidho Sacuudiga si aanu u joogsan dhoofka xooluhu, maadaama oo uu yahay isha dhaqaale ee Somaliland.
In ilaa sayladda la keeno qofka carabka ah, tujaarteena waxay maraysaa ilaa sayladda inay keento, waxay marayaan inay waraaqa soo dhammaystaan. Waxaas oo dhan waxaa loo samaynaya waa khaladaad ka jira xagga dowladda. Dowladda waxaad moodaa inay arrimaha dibadda ka hagratay, dhaqdhaqaaqeedu inuu yar yahay, wax walba inta Xamar lagu soo qaato in Xamar haddana dad ka soo qaadanayaan.
Dhinaca kalena, xoghaya Cantar oo ka hadlayay arrimaha hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa xukuumadda ku eedeeyey in wax kasta oo Somaliland ay xaq u lahayd beesha caalamku ay u wareejisay dowladda Soomaaliya, taas oo uu tusaale usoo qaatay maamulkii hawada sare oo xusay in ay si rasmi ah ula wareegtay Soomaaliya. Sidoo kalena siyaasi Cali Cantar waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay hagratay wax ka qabashada baahiyo bulsho oo ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag, oo uu tilmaamay in sanad kasta xukuumadda uga soo xarooto cashuur gaadhaysa 17 milyan oo dollar, haddana aanay jirin mashaariic laga hirgeliyey goboladaasi, siduu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in goboladaasi aanay wada gaadhin dowladnimada Somaliland.
Gobollada bariga lagamaba war haya gebigoodu siday u dhan yihiin, wax waroo laga haya weliba Sool iyo Sanaag ayaa ugu daran, wax warahoo laga hayaa ma jirto. Hadda waxa weeye Sool oo kale 17 milyan baa bishii ayaa sanadkii ka soo baxda, wax lagu celiyaa ma jirto. Iskuul yar baa jiray oo la yidhi ha la repair gareeyo oo wasiirka arrimaha dibaddu uu wadwaday, kiina xitaa lama repair garayn. Marka gobolladaas waa gobollo aad iyo aad qarannimadii Somaliland aanay ka muuqan marnaba.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.